Magacaygu waa Mushtaaq Maslax Cado. Waxaan deganahay xaafadda Xamar Jadiid. Iskuulkayguna waa Alcimro. Waxaan marayaa fasalka toddobaad. Maadada aan jeclahay, aan isleeyahay waan ku fiican tahay, waa maadada Carabiga. Dhinaca cuntada marka la imaado oo la isdhahayo Mushtaaq cuntada lagugu marti qaadi karaa, waxaan jeclahay bariiska baryaaniga oo doorada ku jirto. Weli inaan yarahay waxaan ku jeclahay waalidiinteyda ayaan la noolahay. Mida koowaad waa la i koolkooliyaa, waalidiinteyda wax kasta ii qabto. Inta waxaan ka salaamayaa hooyadey aan jeclahay oo i koolkooliso mar waliba. Waxaan ku fiicanahay inaan nashiidooyinka heer weyn aan ka gaaro. Waxyaabaha isleeyahay waad ku fiican tahay waxaa ka mid ah codkeyga inaan ku qaadi karo nashiidooyinka. Waxaa i xiiso geliya inaan baxno oo soo dabaashaadno. Dhinaca hadiyada markay tahayna bakeelo. Midabka kalarka waxaan jeclahay kalarka cadaanka iyo madowga. Dhinaca xayawaanka markay tahay waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo arnab, bakeelaha, sababtoo ah wuu qurux badan yahay wuuna fiican yahay. Haa, caan waa ahay. Waxaan iigu horeysay caanimo in aan ka noqdo Astaan Ubad oo weliba nashiidada aan soo saaray ahayd: Sheeko sheeko xariira, sheeko sheeko caruureed, maanka shifaysa, shaafisa habaysay sheeko. Shinni malxambaartay, shirixyada ku dhooftay, shilin shaqshaqlaysay, gafana soo sheege. Shinni malxambaartay, shirixyada ku dhooftay, shilin shaqshaqlaysay, gafana soo sheegay sheeko. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Inta hooyaday dhashay Muhanad bas ayaa la dhashay. Muhanadna walaalkey waaye, waan jeclahay, mar walba isla ciyaarnaa. Dhinaca sheekooyinka markay tahayna waa isku fiican, dhinaca nashiidooyinka markay tahayna waa isla qaadnaa, waa isku tuurtuurnaa, markay baashaal tahayna waa isla baashaalnaa. Inta waxaa ka salaamayaa hooyaday, aabaheya, walaalayaasheyda, asxaabteyda oo ani i taageersan, taageerayaasheyda waa salaama.